Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus amaba COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera talooyin kala duwan oo muhiima u soo jeediyey qaybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Berbera iyo sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi oo ay fareen. Waxay sidoo kale soo jeediyeen mas-uuliyiintan guddida ka hortagga xanuunkaasi in la tago goobaha caafimaad, islamarkaasina la isbaadho. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil in ay si lacag la'aana u baadhayaan islamarkaana u hubinayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ugu baaqeen inay si degdega u tagaan qof kasta oo iska shakiya calaamadaha xanuunkaasi xarumaha caafimaad ee degmada Berbera.
Wadanadii inooga horeeyey ee xanuunadan safkan u soo maray, sida keliyay kaga gudbeen waxay ahayd markay kala saareen dadkoodii in la eego, la baadho. Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuu caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo ama 90 kuu caafimaad qabaan. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa tees. Adduunyadii baa u dhimanayso le warna baadhayda haysa. Markaa maaha wax dhib leh, diyaar baanu idin nahay, annaga ugu horeynayna.
Waxaan baaq u diraynaa mar kasta bulshada inay ka taxadaraan meelaha suuqyada ah, waayo si dhow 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 bay isu gaadhi doonaan, waana meelaha uu sida ba'an uga faafi karo. Waxaan baaq kale u diraynaa dhammaan cid kasta oo dareen u leh xanuunkan inay mas-uuliyad qaadaan maanta, mid guri iyo mid shakhsi iyo mid maamulba, taasoo ah in wacyigelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo wixii xanuunsanaya ee calaamadaha fudfudud leh inay guryahooda joogaan. Qofku hadduu calaamadaha fudfudud leeyahay, xumad iyo qufac yar, inuu gurigiisa joogo, gurigiisa isku karantiimeeyo. Hadduu calaamado intaa ka badan dareemo oo naqasku qabto oo xaalad ka culus dareemana, inuu cusbitaal ama goob caafimaad la soo xidhiidho.
Duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa u soo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada inay iska hubiyaan calaamadaha lagu garan karo xanuunkan coronavirus. Waxay sidoo kalena ay soo jeediyeen talooyin ku aadan ka hortagga xanuunkaasi.
Ma aha inaad qarsato ood carruurtaadii ku layso, oad hooyadaa ku disho, ood aabbaha ku disho. Ma aha waa xanuunsanaya aad qarsato. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa qadar Ilahay, waana laga bogsadaa. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona, ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo. Waxaan ku celcelinayaa, in badan baan arkaynaa dad badanoo kanaaca badan baa magaalada ku jirta, kududiyaa ku jira. Dadkii ma midku yahayba waa lagaa daweynayaa, dhakhtarkii baa kuu diyaara, dhakhaatiirtii baa kuu diyaara, waa laguu shaqaynaya, waa lagu adeegaya, waa lagu soo qaadaya, waa lagu baadhaya. Haddii lagu yidhahdo waa lagu baadhaya, waa inaad u hogaansanaataa, waa inaad aamintaa wax Ilaahay subxana watacaala uu kuu qoray oo qadara inay tahay, aad ku kalsoonaato wey. Qodobka saddexaad aan jeclaan uga faa'iistaa waxa weeye, waxaynu galnay 10kii dambe. Waxaynu naqaanaa dhaqan leenahay. Marka dhaqan leenahay, waa inaad marka wax laguu sheego aad eegtaa muxuu kugu saamaynayaa. Hooyo walba iyo aabbo walba iyo inan walba imka waxay u cararaysaa inay maryihii carruurta u soo iibiso. Suuqyadii iyo meheradihii wixii la yidhi hala kala durkiyo, hala kala fogaado, ayaa kayuu lagu jira, afka afka la soo saaraya. Waxaan leenahay ha layska ilaaliyo, hala feejignaado. Salaadii Ilaahay baa lagaa joojiyey oo masaajidkii baa lagaa tegin. Maryahaaga maryihii horeba ku ciisiya haddaad doonaysid, wax walba waa la joojiyey. Waxba maryaha doonan intaad maryaha ilmaha yar farxaddiisa doonaysid. Farxaddiisu waa caafimaadkiisa weeye. Farxaddiisu ma aha inaad maryo cusub u xidho oo aad meesha buuqa badan xanuunku yaala inaad geysa ma aha. Farxadda ilmahaagu waa inuu caafimaadku ugu ciidaa oo caafimaadku soo toosaa.
Iyada oo maarayntii iyo maxaanku idhahdaa maamulkeedii saddexdaa xanuun sidii loo kala saari lahaana wasaaradda caafimaadku ay aad ugu mashquulsan tahay oo aan talada iyada uga dambayno, waxaanu leenahay shacabka: war adiga oo kaneeco qaba ha ismoodin inuu xanuunkii COVID-19-ku ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaaddo. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecada kuu soo baxaysaa. Kudadiyaha laftiisu hadduu ku hayo waa lagaa daweynayaa ee la xidhiidh dhakhaatiirtaada u kaalay oo ha ka cabsoonin, hana is odhanin waa lagu kaaraantinimaynayaa. Dadku mar alla markuu qofku maxaanku idhaahdaa naqasku ku dhego ama uu qabto uu neefsigu ku adkaada unbuu isi soo sheegayaa.
Weliba inaanu markaana is sheegin baa laga yaabaa cid jaari ay soo sheegto. Waxaan leenahay marka horeba markaad xanuunada dareentaan gaarka iyo calaamadahaana soo sheega. Markaad xumadda kale caadiga ee qarqaryada leh dhaxantu ay kaneecadu keenaysa la garanaya aad qabtaanna, dee toos u yimaada. Xanuun kastood qabtaanba inaad bahdii caafimaadka la soo xidhiidhaan oo baadhisteeda aad heshaan. Isbitaalkeenna Berbera waxaad ogtihiin baadhista marka lagu baadhayo inaanan dhiigaga wax lacaga lagaa weydiinaynin oo lagu baadhayo oo dawadii lagu siinayeyna ay free ku tahay, labadiiba lagu siinayo. Mar hadday markaa sidaa tahay, waxaa lagu leeyahay war adu naftaadii kaalay, naftaadii kaalay oo bulshadii kalena badbaadi, adiguna isbadbaadi.
Wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa u muuqata mid si weyn ay u fahmayso maalinba maalinta ka dambaysa bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaanad ku arkaysaa dariiqyada iyo sidoo kale meelaha suuqyada ah ee la isugu yimaado dadka oo xidhan qalabka lagaga hortagayo xanuunkaasi coronavirus, sida qalabka afka iyo wejiga lagu xidho. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.